Wuxuu igu guursaday qaab qobsir ahaan ah. Marka oo la ogaado oo dantiis iga gaaray, wixiis dhan iga gaarine, wuxuu i dhahay, wuu i ceeriyey guriga, hal qol jiingada oo iga tagay, biil miima soo direynin. Rafaad, waa silacsanaa, waa saxriisanaa. Hadartaan maniga rabi lacag iyo waxyaalahaas, kaliya waxaa u baahanaa cadaalad inaa liisiiyo. Qof kasta oo meeshaan video oo arko, waxaa rabaa Baabajey oo laii share gareeyo. Baabajey, maxaa saan iigu gashaa? Inaa saan ii galisdaa ogaa lahay, familkeyba kaaga soo go' lahaynin. Waa rafaadis, waa isla.
Waa gabar Soomaaliyeed oo dhiban u ah Baabajey. Waxay si naxariis leh kaaga codsanaysaa inaad muuqaalkan u faafiso si ay cadaalad iyo xaqeeda u hesho. Waa adiga go'aankaaga inaad walaashaada garab u noqoto oo aad muuqaalkan usii faafiso, amba inaad ka tagto oo aad ku taageerto Baabajey dulmiga. Muuqaalkan aad faafiso wuxuu caawin karaa gabadhan oo ay ku heli kartaa xaqeeda iyo cadaalad. Waxa kaliya ee aan hubo waa inaysan Soomaalida aqbalin xadgudubka iyo dulmiga. Gabadhan magaceedu waa Aamina Xasan Cali, waa 19 sano jir. 6 maalin ka hor ayay wiil ugu dhashay Baabajey Muqdisho, balse wuu ku dayacay kuna inkiray. Qoyskeeda ayay ku weysay Baabajey dartiisa kadib markii ay ogaadeen inay uur leedahay. Waxay ka shaqayn jirtay mid ka mid ah maqaayadaha Muqdisho, halkaas oo ay kasoo bilowdeen xaaladda adag ay maanta ku jirto. Baabajey oo uga faa'iidaystay duruufaha iyo xaaladda nolosha ay gabadhan ku jirtay ayaa maanta ku dayacay, ku deeriyey, ku inkiray gabadhan cunuga ay u dhashay. Balse qof walba oo Soomaaliyeed maanta waxa kaliya ay ka codsanayso waa cadaalad inay la raadiso. Uma baahno maanta inaad ku taageerto dhaqaale, kaliya waxay u baahan tahay inay hesho cadaalad iyo xaqeeda. Waxay ku nooshahay mid ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka Muqdisho. Baabajey maanta waxa uu ku raaxaysanayaa gurigiisa, halka gabadhan uu dulmiyey ay ku dayacan tahay mid ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Haddii aad muuqaalkan faafiso, waxay ka dhigan tahay inaad caawisay walaashaada maalin ay u baahneyd garabkaaga. Haddiise aad ka tagto, waxay ka dhigan tahay inaad dayacday walaashaada oo aad garab istaagtay dulmiga Baabajey. Baabajey wuxuu caan ku yahay ku xadgudubka dhaqanka iyo diinta, balse maanta waxaa usii dheer inuu ku tuntay duruufta, uga faa'iidaystay gabar uu dhali karo amba uu waalid u noqon karo. Waase adduun, duruufuhu adduun way isbedelaan. Aan kala dhex baxo gabadhan sheekadeeda bilow ilaa iyo dhammaad iyo sida ay waxaan u dhaceen. Ogow, Soomaalida dulmiga ma aqbasho.
Waxaan ahay gabar masaakiin ah, maqaayo ka shaqayn jirtay. Baabajey duruufta iga faa'iidaystay. Duruufta markuu iga faa'iidaystay, waa isbaranay ani asi. Markaa isbaranay, waxaa igu soo baxay uura igu soo baxay. Familkey waxay ogaaday inaa uur leeyahay. Waa isoo ceeriyeen, guriga iga soo ceeriyeen, waa i garaacaan, waa isoo ceeriyeen. Markaa u sheegay inaa uur leeyahay, familka isoo ceeriyeen. Wuxuu i dhahay qol jiingada oo ii diya oo ii ijaare. Minim 3 bilood oo 30 30 dollar iga saarayay. Uurkay markuu soo weynaadine oo u baahanahay ibstaal iyo meelahaaseeti, mobeelka dhan oo iga dansaday, block meel kasta iga saaray, lambar kasta ah kawa codkay markoo maqlo block oo i saaraya. Xili waxaa la gaaray uurkii aa dhan lahaa. Ibstaalka markaa aaday, qof lacagta iga bixinaa waa waaye. Meesha waa ku rafaado, waa ku silcay. Lacagta ijaarka bish aaday igu aruurtay. Isbitaalka meeshiisa waa lii xaliyey, qofaa ii xaliyey, Ilaahay ii soo diray. Waxaa ii soo hirtay guriga ii soo hiray. Ninka guri wuxuu iga dhehe guriga iga baxoo iga dhehe. Guri waa liga soo ceeriye, meel cidlaa hadartaan joogaa. Waa rafaadsannahay, waa silacsannahay, rafaad iyo silaca ku jiraa iyo saxriir. Meela afka aadinayo male, familkeeda uma tagi kari. Anoo hadartaa uur leh isoo ceeriyeen, anoo laba caruur wato mii ogolaanayaan. Waa rafaadsanahay, waa silacsanahay, rafaadka adduunka ku jiraa. Hadartaa ani manigi baahni lacag, mani dhahay lacag isiya iyo caawiya. Kaliya waxaa u baahannahay video aan Baabajey inaa liigu share gareeyo oo Baabajey lii geeyo.